Maxaabiista Hargeysa iyo Laascaanood ku kala xidhan waxa muhiim u ah in si bilaa shuruuda la isku dhaafsado, maadaama uu ciidanka qaranka xidhan iyo kuwa kaleba ay yihiin Jamhuuriyadda Somalilan. Waa mas-uuliyad qaran oo saaran xukuumadda Somalilan inay mudnaan gaara siiso raadinta dhammaan dariiqooyinka sharci, diblomaasiyeed iyo wadahadal ee lagu soo deyn karo muwaadiniinta ku xidhan waajibaadka ay qaranka u hayeen. Waa qoraalka uu soo saaray Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, islamarkaasina uu ciwaanka uga dhigay "Waa in si bilaa shuruuda loo sii daaya maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood". Qoraalkan uu soo saaray mujaahid siyaasi aqoon-yahan Xuseen Aadan Cadde ayaa qoraalkan uu soo saaray waxa uu ku baaqay, islamarkaasina uu ku bilaabay baaq ku wajahan xoojinta midnimada qaranka ah, taageeridda geedisocodka nabadda ah iyo soo deynta maxaabiista qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Anigoo ka duulaya mas-uuliyadda muwaadinimo iyo danta guud ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan baaq u jeedinayaa, ayaa uu yidhi Xuseen Aadan Cadde, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, asxaabta siyaasadda, golayaasha qaranka ah, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan inay si midaysan uga wada shaqeeyaan ilaalinta nabadda ah, wadajirka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba qoraalka uu soo saaray mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde oo sii socday waxa uu ku yidhi: Marxaladda uu dalku maanta ku sugan yahay waxay naga wada doonaysaa in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara kala qaybsanaan, islamarkaana mudnaanta koowaad in la siiyo danaha qaranka iyo ilaalinta wadajirka bulshada Somalilan. Waxaan si buuxda u taageerayaa geedi socodka ah ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ugu jirto sidii nabad waarta lagu soo dabaali lahaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba qoraalka Xuseen Aadan Cadde oo sii socda waxaa lagu yidhi: Arrinta nabaddu waa waajibaad qaran oo ay tahay in dhammaan qaybaha bulshada iyo saamilayda siyaasadduba ay garab istaagaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay ka fogaadaan siyaasadda iyo hadallada wax u dhimaya dadaallada socda. Nabadda, wadahadalka iyo isafgaradka waa jidka keliya ee lagu gaari karo xasiloonni waarta iyo horumar ay wadaagaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Qoraalkan ka soo baxay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo sii socday waxa uu ku yidhi: Sidoo kale waxaan si gaara u adkaynayaa muhiimadda ay leedahay arrinta saraakiisha ah iyo ciidamada Somalilan ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Waa mas-uuliyad qaran oo saaran xukuumadda Somalilan inay mudnaan gaara siiso raadinta dhammaan dariiqooyinka sharci, diblomaasiyeed iyo wadahadal ee lagu sii deyn karo muwaadiniinta u xidhan waajibaadka ay qaranka u hayeen. Maxaabiista Hargeysa Laascaanood ku kala xidhan waxaa muhiim ah in si bilaa shuruuda laysku dhaafsado, maadaama uu ciidanka qaranka ee xidhan iyo kuwa kaleba ay yihiin Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan rajaynayaa in dadaallada socda ay horseedi doonaan in xorriyaddooda dib lagu soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Dhinaca kale, waxaan ka xumahay hadallada reerka lagu kala sheeganayo ee lagu weerarayo siyaasiga culus ee Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, gaar ahaan kuwii ka yimid dad ay isku beel yihiin. Bulshada Somalilan waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ku dhisan ixtiraam, isu tanaasul iyo dood furan. Sidaa darteed ma habboonayn aragtida lagu wajaho aflagaada ama weerar shakhsiyadeed. Qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu cabbiro aragtidiisa, hase yeeshee waa in lagu muujiyaa anshaxa xilkasnimo iyo ilaalinta karaamada dadka. Waxaa kaloo intaa ku darayaa in siyaasiga culus ee Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire uu xaq u leeyahay inuu magaca beesha Arab ku casuumo Fihiimo Quuje iyo beesha ay ka soo jeeday Dhulbahante. Qabyatire cidna fasax uga qaadan maayo cidduu ku casuumayo magaca beesha Arab. Waxaan ugu dambayn ugu baaqayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo is-aaminaadda bulshada. Qarannimada Somalilan waxay ku sii jiri kartaa oo keliya isku duubni, wadatashi iyo in danta qaranka lagu horumariyo wax kasta oo kale. Ilaalinta nabadda, xoojinta midnimada, garab istaagga geedi socodka nabadda waa waajibaad ina wada saaran. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii ka soo baxay siyaasiga culus ee Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, islamarkaasina uu kaga hadlay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Hargeysa in si bilaa shuruuda loo sii daayo ay tahay mid muhiima.